Taageerayaasha K-pop ayaa aad ula yaabay kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Hyeseon uu isaga tegay kooxda Enhypen. Wakaaladda kooxda oo ah Belift Lab ayaa xaqiijisay in Hyeseon, oo magaciisa dhabta ah uu yahay Lee Hysun, uu isaga tegay kooxda Enhypen kadib wadahadallo ballaaran oo uu la yeeshay fanaanka iyo xubnaha kooxda, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay The Korean Times. Sida laga soo xigtay Belift Lab, go'aanka ku saabsan ka tegista Hyeseon Enhypen wuxuu yimid kadib wadahadallo dheer oo ku saabsan jihada mustaqbalka ee kooxda iyo himilooyinka shaqsiyadeed ee xubnaha. Hay'addu waxay sheegtay in wadahadallada ay muujiyeen in Hyeseon uu lahaa aragti muusig oo cad oo uu doonayay inuu si madax bannaan u sahmiyo, iyadoo la ixtiraamayo himilooyinkiisa. Shirkadda iyo xubnaha waxay isku raaceen inuu si wanaagsan uga baxo kooxda. Dadka indha-indheeya warshadaha ayaa xusay in isbeddelka noocan oo kale ah aysan ahayn kuwo ku cusub K-pop-ka, halka fanaaniinta marmarka qaarkood ay raadsadaan shaqooyinka solo-ga ah ama kelinimada ah, iyagoo sii wada xiriirka ay la leeyihiin hay'adooda. Belift Lab waxay ku nuuxnuuxsatay in go'aanka uusan ahayn mid degdeg ah, iyagoo intaas ku daray inuu yimid kadib wadatashi ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka Enhypen iyo Hyeseon. Tiro taageerayaal ah ayaa baraha bulshada ku shaaciyay inay diyaarinayaan dibadbaxyo baabuur xamuul ah, iyagoo ku dalbanayaan Hyeseon in dib loogu soo celiyo kooxda. Taageerayaashu waxay sidoo kale soo saareen bayaan ay u direen wakaaladda kooxda ee Belift Lab, iyagoo ku booriyay in shirkadda ay dib uga fiirsato go'aankaas. Bayaanka taageerayaasha waxay ku nuuxnuuxsadeen doorkii Hyeseon oo ku lahaa kooxda dhexdeeda, iyagoo leh Hyeseon wuxuu ahaa heesaagii ugu muhiimsanaa ee kooxda, isagoo qayb muhiim ah ka qaatay heeso badan isla markaana door muhiim ah ka ciyaaray kor u qaadista tayada bandhigyada tooska ah ee Enhypen. Taageerayaal ahaan, way adag tahay in la fahmo go'aanka degdega ah oo uu ku tagayo. Waxay intaa ku dareen in ku dhawaaqistaas ay ka dhigan tahay mid murug iyo naxdin leh, iyagoo intaa ku daray Hyeseon inuu ahaa xubinta ugu weyn kooxda tan iyo markii ugu horeysay, isla markaana uu si weyn uga qayb qaatay kobcinta kooxda isagoo u huray masraxa iyo gudahaba. Hyeseon ayaa sidoo kale si toos ah ula hadlay taageerayaasha, isagoo warqad gacanta ku qoran kusoo faafiyey barta ay taageerayaasha ku wada xiriiraan ee Weverse. Heesaaga ayaa fariin qalbi taabad leh la soo wadaagay taageerayaasha. Waxa uu ka fikiray sanadihii uu la soo qaatay kooxda, waxa uuna u mahadceliyey asxaabtiisa kooxda iyo taageerayaasha. Waxa uuna shaaca ka qaaday inuu waqti dheer ku qaatay ka hadalka mustaqbalkiisa shirkadda ka hor intuusan go'aankan adag gaarin. Iyadoo jiraan sharaxaado, haddana daabacaadda lama filaanka ah ee ku saabsan ku dhawaaqista ayaa taageerayaal badan ka dhigay kuwo niyad jabsan. Wixii kasoo kordhay bixitaanka Hyeseon waxaan kaga hadli doonaa muuqaalada xiga ee wararka. Sidoo kale, Park Jin Young oo ahaa agaasimaha gudaha ee JYP ayaa iska casilay xilkiisa. 10-ka Maarso, JYP ayaa ku dhawaaqday Park Jin Young inuu iska casili doono jegadiisa agaasimaha gudaha. Shirka saamileyda ee la qaban doono 26-ka Maarso ma sii wadi doono habka dib loogu magacaabayo agaasimaha gudaha. Kadib markii uu dib iskaga casilay jagadaas, Park waxa uu qorsheynayaa inuu diiradda saaro shaqadiisa hal abuurka ee farshaxanka, kobcinta fanaaniinta da'da yar iyo inuu qaado hindisooyin cusub oo dibadda ah oo loogu talagalay warshadaha K-pop-ka. Kooxda Xdinary Heroes oo hoos tagta JYP ayaa shaaca ka qaaday warbixin cusub oo ku saabsan dacwad sharci ah oo ay ku qaadi doonaan taageerayaasha xagjirka ah. Taageerayaasha xagjirka ah ayaa sameeyay ficilo ka baxsan sharciga iyo anshaxa, sida in xubnaha kooxda laga daba tago meelaha aysan ka jirin shaqada rasmiga ah, sida hoteelada, garoomada diyaaradaha iyo xafiisyada shirkadda. In la isku dayo in la helo ama la iibsado taleefanada xubnaha iyo macluumaadka dukumiintiyadooda. In lagu dhex dhuunto ama lagu dhex sugo meelaha ay ku nastaan si sawirro qarsoon looga qaato. Maadaama ay kordheen dadka internetka ku dhibaateynaya fanaaniinta iyo kuwa raacaya, shirkaddu waxay bilowday dacwad ah inaan laga gorgortamin qof kasta oo lagu helo inuu faafinayo warar been abuur ah ama inuu si xun u weerarayo sharafta xubnaha. Shirkaddu waxay furtay nidaam ay taageerayaasha kusoo gudbin karaan sawirada iyo qoraalada dhibaatada ah si loogu isticmaalo maxkamadda. Dacwadda dib ayaa loo xoojiyay, waxayna si gaar ah u qusaysaa dadka isku dayaya inay galaan goobaha lagu diyaarinayo riwaayadaha ama xafiisyada JYP. Shirkaddu waxay sheegtay in qof kasta oo horey loogu digay haddana dib ugu soo laabtay ficiladaas laga gudbin doono dacwad ciqaab ah, halkii laga ahaan lahaa dacwad madani ah oo keliya. Jisoo oo ka tirsan kooxda Blackpink ayaa abaalmarin ku qaadan doonta xafladda taxanaha caalamiga ah ee Cannes sanadkan. 10-ka Maarso, Cannes Series ayaa ku dhawaaqday in Jisoo ay noqon doonto ku guuleystaha abaalmarinta Madame Figaro Rising Star Award 2026, taasoo sanad walba la siiyo shaqsi rajo leh oo noqon kara qof muhiim ah oo ka tirsan warshadaha. Bandhigga wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in Jisoo ay kasoo qayb qaadan doonto xafladda furitaanka ee Cannes 23-ka Abriil si ay u hesho abaalmarinteeda. Cortis ayaa ku dhawaaqday taariikhda soo laabashadooda. 6-da Maarso, kooxda wiilasha cusub ee ka tirsan Big Hit Music ayaa si rasmi ah ku dhawaaqay qorshaha ku aadan soo laabashada ugu horeysa ee xirfadooda. Marka hore, Cortis waxay bilaabi doonaan inay sii daayaan heesta ciwaankeedu yahay Green Green 20-ka Maarso. 2 toddobaad kadibna kooxda waxay sii dayn doontaa inta ka harsan albumka 4-ta March. Halkan waa Dunya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda wararka cusub ee K-pop-ka, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudan yaali marweyn.